Waxaan aad ujeedaan waa madaxweynihii dowladda federaalka iyo shacabkii Laasacaanooda saa isku dhex maraya. Horta hal mid baan qirayaa, horta hal mid baan qirayaa: ninkan Xasan Sheekh Maxamuuda waa geesi, ishiisa waran ma karo, xitaa cabsi kuma jirto. Kumaankum tu kumaankum shacab Soomaaliyeed ah oo soomaalinimada aada u jecel ayuu Xasan Sheekh Maxamuud saa u dhex maraya. Waxaa laga dheehan karaa dadkii shacabka ahay iyo madaxweynihii oo sidaa isku dhex galay. Wax cabsiya madaxweynaha inaba kuma jirto, iyo ama dadkaa lagugu soo dhex dhuntaa, iyadoo weliba Puntland iyo Somaliland aysan raalli ka ahayn tegitaanka madaxweynaha dowladda federaalka oo dadka loogu soo dhex qari karo qof bustooladiisa wata. Haddana madaxweynaha dowladda federaalka mid cabsanaya maahan. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo anigu aada u taageeri jiray hadduu taagnaa lahay, taa ma kareen madaxweynuhu. Xitaa madaxweynuhu hadduu Laasacaanood imaan lahay, dadka waxaa lagu xiri lahaa silig dheer. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sidaan si la eg oo kale gobolka Hiiraan oo nimanka Shabaabka ay ka haystaan 15 kilomitr meel jirta ayuu hadda kahor ku sameeyey qaraxii loogu talagalana dadka reer Hiiraan ayaa banjariyey. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo midda caalamkaba baal dahab uu ka galay tegitaanka madaxweynaha dowladda federaalka. Keliya dadka Soomaaliyeed isha kuma hayaan ee adduunka oo dhan baa isha ku haya, maadaama uu soo afjaraya xuduudbeenaadkii ay Somaliland sheegaysay. Ilaahay waxaan uga baryayaa madaxweynuhu asagoo nabada inuu halkaa ka soo laabto. Weliba waxaa lagu wadaa lagu leeyahay Laasacaanood shirkii golaha wasiirada in halkaa lagu qabtaa lagu wadaa lagu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkii Waqooyi Bari oo sidaa isku dhex galay oo qabyaaladii suushay oo soomaalinimadii keliya ay halkaa ka shaqaynayso. Dadka reer Laasacaanood anigu maba sharixi karo waxa ay ku suntan yihiin. Soomaalinimo waa dhaaf, wadaniyada ka muuqata iyo dowlad jacaylka ka muuqata. Uma malaynayo gobol Soomaaliyeed oo la tartami karaa inuu jiro, sababtoo ah dadkaanu gobonnimadiiba waxay kala soo baxeen af libaax kala soo baxeen, waana sababta ay dowladnimada u jecel yihiin. Isku soo wada duubo, madaxweynihii dowladda federaalka Laasacaanood tegey, halkaa waxaa ka muuqata dowlad Soomaaliyeed ka muuqata. Xadudbanaadkii waa soo afjarmay. Xasan Sheekh Maxamuudow, mucaaradaa kugaa, laakiin maantayoo kale heestii birmada ay shidan. Maantayoo kale ma jirto kala qaybsanaan, ma jirto mucaarad. Sawirka la doonaya halkaan in laga bixiyo waa sawir dowladnimadeed weeye, maahan sawir maamul goboleed, maahan sawir qabiil. Sawirka la doonayo beesha caalamka inay qaadato oo dadka Soomaaliyeed oo kale ay ku baraarugaan maamulada dowladda federaalka ku kacsan, hadday Puntland yihiin iyo hadday Jubbaland yihiinna, sidaa inay dowladnimada u qaataan oo dadka Soomaaliyeed soomaalinimadii soo laabato, qabiilku meesha ka baxo. Aad baan u jeclaa lahay. Annaga cidda rabta madaxweynaha noo noqoto Xasan, anigu waxaan ku dhaliilsanahay keliya xoogaa damiir la-aan yara, xoolihii dadka u qaadanayaan arkaa. Waxyaalahaasan Xasan ku dhaliilsana maahane, aniga cidda rabta madaxweynaha ii noqoto, nabad haddaan helaayo, soomaalinimo haddaan helaayo. Birmada Xasan Sheekh Maxamuud soo qora. Reer Laasacaanoodna qalbiga ha lagu ogaado, qalbiga. Wakti horena soomaalinimaday u dagaalamayeen, maantana soomaalinimadii waa kuwa isku soo jiidaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka oo like garayso ood share garayso. Siciid Cabdullaahi Deni seexa maayo, Ciro warkiis badaa, Axmed Madoobe warkiis badaa. Muuqaalkan like iga saar, iga saar like. Muuqaalkan maantayoo kale waynu faraxsanee, like saar, sii share garay, saddex group ku dir. Reer Laasacaanood, reer Laasacaanood, Allah idin barakeeyo. Soomaalinimada Ilaahay saa ha u soo celiyo. Aamiin soo qora.